Marka waxaan leenahay dadkan biyaha ka hadlaan, xildhibaaniintana, dadkan shaqadan la siiyey qaarkood waa walaalihiin. Marka ayaga la hadla harta intaad countiga farta ku soo fiiqin oo aad dhihin biyaha siiyaan, bal dadka harta qandaraaska la siiyey la hadla, shaqada ha qabtaan.
So 85% of the problem is with the county. 15% of the resources is with the county. 85% of the resources is with the national government. Marka waxaan rabnaa inay ta isbedesho, 35% dhaqaalaha waddanka soo galaya in countiga loo geeyo.
Waxaa la leeyahay MP ha la yareeyo, wax dad dadweynaha u haya ma jiro. Waxaa la awood la siinaya MCA-yaasha.
Xisaab waa inaan ku dhufano budgetka ee mariyaan MPska. Dadka xisaabta garanaan, it is 3.2 trillion shillings. 3.2 trillion. Trillion waxa la dhaho weligeed miyna maqlin? Soo billion unbaa maqasheen soomaani, billion way dhaaftee countiyaha. And I want to tell the teachers so that you can hadhow si gaar ahaan inigoo u sheega ardayda iyo maamooyinka. Out of 3.2 trillion, 47 counties are receiving only 300 billion. So 300 billion, 3.2 ka bix, maxaa soo har? Over 2.7 trillion. Bal aan isweydiin intee aad haysaa 2.7 trillion. Lacag yar miya? National government ee lacagtaa ku maqan tahay. Ayaga ha noo sheegaan lacagtaa intay aadeen. Aror and Kimwarer ma aha county project. It is not a county project. Wacha tuelezane ukweli. Wasiirka maanta maaliyadda maxkamadda ligey ma countigu u shaqeeya? Health, Ministry of Health kilix national government meeqaa billion bay project ee helaysaa budget? Way ka badanta lacagaha countiga la siinayo. Beri hore 5 billion bay keligooda iska cuneen. Deputy president intuu meel istaago wuxuu dhahay lacagtaa dhunta waa iska 7 billion. 7 billion ma aha lacag yar oo qof uu dhihi kara intaasaa dhuntay, intaas anaga budgetkayne. Marka waxaan leenahay intiina countiga farta inu ku soo fiiqin, bal iniga isa saxa lacagta aad xadahaysiin oo national governmentka aad ku reebanaysiin, bal harta noo xisaaba. Markaa kadib countiga la xisaabtama. And please, we are asking Chief Justice Maraga, rule that issue. Hapana bembeleza MPs, hapana bembeleza hawa. Rule that thing and tell qofkii qaldan ha loo sheego qaladkiisa, maxaa yeele si ay countiyaha ku shaqayn karaan ma laha. Ugu dambeyn, punguza mzigoda nilii sheegaan raa inaan in macnihiisa inii sheego. Iniga meeqaa qof aad doorateen? Lix. Haddaad hilmaanteen, hadduu dhacay hadda soo galo. Lixaad doorateen. Lixdii subax walba meeqyaad haysiin oo ni hor taagan? Runta markaan ka hadal, ma madaxweyne haysin? Ma governor aragtiin? Ma woman rep aragtiin? Ma MP ba aragtiin? Haye, qofka senator ma aragtiin? Qofkani hor taagan yaaway? Waa MCA. Iyo markaa u imaado wuxuu ku leeyahay mishaar ma qaadanina, sug markaa mishaar qaataan wax ku siin. Ma wax kalaan ku dhaha? Runta markaan ka hadal, intay MCAs ini sheegeen waaye, laakiin punguza mzigoda waxaa waaye lix MP oo Gaarisa laga soo doorto ummadda waxba u qabanaynin faa'iidadeeda ma laha. Women rep oo ummadda waxba aan u taraynin faa'iido ma laha ayadana. Waxaa muhiim ah laba qof oo countigo idil matalaysaa muhiime. Boodaay ilaa Banaanay unbaa muhiime bis, gabar iyo wiil. Waxaa muhiime MCA-ga ah ka soo doortay Dhamaajaley, MCA-ga ah ka soo doortay Daanyare, MCA-ga ah ka soo doortay Galbeed iyo meel walbo inuu lacagtiisa u hayo. Ma aha aniga inay lacagta jeebka igu jirto, laakiin lacagta ummadda aan ugu khidmayn lahayn, aan u qaban lahayn. MP-ga markuu imaado bursary wuxuu ini macnayni 100 million iyo ka badan bay qaataan sanadkiiba. Way idi imaanaan 20 milyan iyo 30 milyan ay ku bixinaan bursary, bayna dhahaan intaasaan jeegaan iskuulkaasi, intaasaan jeegaan iskuulkaasi. That's not development. Markaan constitutionkan marinayna waxaan u maraynay devolution. Devolutionka macnaheedana ilaa hadda weli dadka may gaarin. Maxaa yeele haddii laga calacalahay caafimaad dari, haddii biilaan laga calacalahay, devolution maan arag, maana arkin. Marka punguza mzigodan taasay ka macno tahay inay MP-yaashan faraha badan oo macno aan lahayn la daadiyo, women reptan macno aan lahayn la tuuro, kursiyaha nominatedka la tuuro. Maxaa qof loo shaqaaleen? Qofa meel iska fadhiya mishaar la siin, ummaddan waxba aan u qabanaynin, kulli waxaasoo idin la tuuro. Dadka marka aad soo doorteen iyo waqti walba ma ahana MCA. Umana hadlahay inaan beri MCA noqdo. Raggan kullina uma hadlahaan ayag, laakiin waxaan u hadlaynaa aytiinkeena aan u hadlaynaa.
Sharci bedel ayaa jira. Sharci bedelkaasna annaga haddaan nahay MCA, waa 1450 MCA ayaa waddankan laga soo doortaa. Guddigoodana way muqadisa ka yihiin, way isku aamineen in la mariyo sharciga punguza mzigo lo.
Waxaana u marinaynaa waxaa waaye, dowladda waxay siisaa 15% dhaqaalaha waddanka soo galo countigay siisaa, 85%-na ayagaa la haraan. Marka waxay ku tusinaysaa 15% oo dhaqaalaha in hoos la keeno, 18% caqabadihii iyo dhibaatadiina meeshay yaaleen ayaa lagu wareejiyey countiga. So 85% of the problem is with the county, 15% of the resources is with the county, 85% of the resources is with the national government. Marka waxaan rabnaa inay ta isbedesho, 35% dhaqaalaha waddanka soo galaya in countiga loo geeyo. Annaga inaan MP uu noo joogo Nairobi, nin ka imaaday Baraki ama ka imaaday Haluuqo ama ka imaaday Daanyeere aan ugu mathali karaa national government. Maaragtay, qabyaaladan iyo heblow waa inta ka imaaday heblaha, waxaas way dhammaani. Hal qof ayaa mathali karaa Gaaris oo dhan. So hadda governor ma qabno, hal governor soo ma qabno? Maxaana saddex governor u qabin? Sooma nama waa mathalayo. MP na waa sidoo kale, hal MP aana mathali karaa, hal gabar eh iyo hal wiil aana mathali karaan. Laazim ma aha inay guddigooda ay Nairobi aadaan. Meeshan hadda waxaa fadhiyaan lix MCA, toddoba MCA anaa ku ah. Sharciga markii la mariyo, meeshan hadda arkaysiin lix MCA oo mid walba dhaqaalo hoos loo geynayo oo 100 milyan ah ayaa loo dhiibi. Maantana way idin hor fadhiyaan. MP maa idin hor fadhiyaa? Xataa haddaa u yeeratiin, xafladdan qabanqaabinteeda waxay qaadan lahayd sanada inuu MP meeshan imaado. Laakiin shalay unbaa la baangiyay, waryaa Mudhu meeshan imaa waa waan soo istaagay. Caboo soo orada meeshan imaa, waan soo istaagnay. Haddaan taasoo dhaqaalo idiin hayno, hadda ninkan macalinka wuxuu sheegay inay 40,000 laga helayo CDF, laga helayo CDF 150,000. Maanta haddii MCA yaashiina anigoo waddada dhinaca kale ka jiro ilmo oo iskuulkan dhigtaan, ma fiirinayo lacag la'aan inay yihiin. Waan qiimeyni, waana hagaajini, waa la hagaajini. Countigeenna lacagta bursary-ga uu bixiyo waa 60 milyan. 60 milyan, hal MP waxaa loogu talagalay bursary-giisa inay 40 milyan ay taho. Hal MP wuxuu mathalayaa hal county, sub county, hal constituency oo saddex iyo afar iyo shan ward ay ku yaalaan. Laakiin countiga wuxuu mathalayaa the entire Garissa County, Banaaney ilaa Boodaay. 60 milyanaa loo dhiibay, ma dareemaysid yaa laga bixiyey, yaa laga bixinin. Laakiin 50, 40-kii milyan oo MP-ga loo dhiibay, aniga hataa ma haddii lii dhiibo 20 milyan oo wardkeyga intaa uu leegyahay, maanta meel walbaa laga ogaanay, qaarad walbaa laga kala ogaanay. Marka intaas rabaa inaan idiin sheegno, aan soo dhoweyno sharci beddelka waddanka. Anaga haddaan MCAs nahay, raalli aan ka nahay.
Annaga lacag noo soo gasho ma leh, CDF baa jirtaa, lacagtaa loogu talagalay. Marka sharci cusub yaa hadda 2010 sharci baa la mariyey oo la leeyahay dhaqaalaha Nairobi lagu hayn lahaa dadkii ha loo geeyo. Sharcigii waa la mariyey, waan ku dhaqanaynaa, laakiin sidii cadaalad uguma dhaqanayno. Lacagtii Dhammaajaaley may gaarin, lacagtii Haamey may gaarin. Wardkayga biyo la'aan baa jirto, waxaa jirta isbitaal la'aan, waxaasaa jira. Marka hadda sharcigan cusuboo ninka shalay noo imaaday waxaa la leeyahay MP ha la yareeyo, wax dadweynaha u haya ma jiro. Waxaa la awood la siinaya MCA-yaasha si 100 milyan, 100 milyan haddii wardkayga la isiiyo, isbitaalle waan dhisi, iskuulaha ilmaha waan ka bixini.
Arrimihii ha ka hadasheen oo biyaha, siduu Xuseen uu sheegay mheshimiwa, aad baan oga shaqayn haynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u furo Northern Water Board. There is a contractor oo shaqo aad siiseen inay u dhiso taangiya, pipingna uu sameeyo. Timeline baa ku socdaa contractorgaasito. Ani magaciisana meeshaan ka sheegay marbi wuus garan contractorgaas. Northern Water Board inigana waa garanayseen qofkaa shaqada aa siiseen. Waxaan leenahay, fadlan, hadduu qofkaa uu diyaar u ahayn inuu shaqada ummadda u qabto, ka cancel gareeya contractkaasayto. Ummad badan baa jirtaa oo diyaar eh oo shaqada qabani karaan. Maxaa yeelay qof baa shaqo codsan. Hadda borehole baa la dhisay beri hore. Qubaa waxay ahayd inay taangi laga dhiso. Meesha walaalkii laga soo doortay Mudu Iqra waxay ahayd inay taangi kale lagu daro. Piping hadda waad aragteen Premier markaad hor socotiin, Premier horteeda there's a pipe oo inta marhayo. Pipeka mar horeed in la dhammaystiro. Pump oo inta ku jiro waxay ahayd in la bedelo oo saacadiiba 100,000 cubic meters uu tuuro. Horaan 30,000 uu tuuri jiray. Waxaasoo idil qofkii loo dhiibay shaqada in la qabto wuu isgaran. Marka waxaan leenahay dadkan biyaha ka hadlaan, xildhibaaniintana, dadkan Shaqadan la siiyey qaarkood waa walaalihiin. Marka ayaga la hadla harta intaad countiga farta ku soo fiiqin oo aad dhihin biyaha siiyaan, bal dadka harta qandaraaska la siiyey la hadla, shaqada ha qabtaan. Maxaa yeele adiga walaalka intaa qandaraas siisaa gadaal marsatay, countigina waxaa leedahay biyo may ummadda siiso. Nadiif 5 sano hadduu maxkamad ku dhammaysto, Cali Bunow haddana aan ku wadna shan kale haddana inuu maxkamad ku dhammaysto, beri iyo hadduu soo galo haddana maxkamad unbay noqon. Goormaa ummadda loo qabani? Goormaa ummadda loo shaqeyn? Aniga ummadda ma kala jeclo, yaa governor ah, yaa qabiilkuu ka yimaada, ma kala jeclo. Ma kala jeceshiin? Ummadda muhiimadda ee rabaan waxaa waaya inay shaqada loo qabto. Shaqada qofka si uu u qabanna ma laha haddii lugaha loogu jiro waqti walbo. Qofku suu inuu u shaqeyn hadduu maanta maxkamad la daba orda, suu u shaqeyna maa jirta. Marka waxaan leenahay ayadana dhibka countiga lagu hayo ha laga daayo. Waan ogahay middan si kalaa loo tafsiiri doona hadhow, si alla sidii la rahaa loo tafsiiro, laakiin waxaan leenahay countiga dhibka lagu hayo ha laga daayo.